Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo kulan gaara la yeeshay wafdi xildhibaano ah oo ka socda dalka Britain oo Arbacadii shalay booqasho rasmiga ku yimi Somaliland ayaa sheegay in fariin ka socota baarlamanka Somaliland oo qoraal ah, islamarkaana ku saabsan gooni isutaagga Somaliland, ay u dhiibeen wafdiga baarlamanka ee ka socda Britain. Kulanka oo ka qabsoomay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxa uu markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay Xildhibaan Axmed Kijaandhe iyo weliba Xildhibaan Maxamed Xirsi Obama oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulanka iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Annagoo baarlamaan ka soconna Somaliland ayaanu la shiray, arrimo muhiima ayaanu kala shiray oo doorashooyinka ah, oo maxaan ku dhahay ah in ictiraafka iyo xaaladda guud ee Somaliland ku jirto. Arrimo badan oo runtii muhiima oo horumar leh ayaanu kala shiray. Si wasan baanu maxaan ku dhahay annana ugu warrannay, waanu u dhiibnay ka hadlaysa maxaan ku dhahay mowqifka baarlamaanka iyo haddii libadkee leeyahay iyo taariikhda Somaliland waxay leedahay, iyo inay dowladda maxaan ku dhahay Ingiriisku beddesho yani siyaasaddan ah sug Soomaaliya ha isku timaadee, oo ay maxaan ku dhahay dee taariikhda Soomaaliya aad Somaliland aad iyo aad bay uga warhaysaa, way isku taariikh weyn baynu wada leenahay.
Nala jooga horta waa xildhibaanada u midoobay iyagoo xisbiya kala jaada ku jira in ay qadiyadda Soomaaliyeed u doodaan oo ay ka doodaan wixii ka soo horjeeda. Intaas bay halkan nagu yimaadeen si ay xog dheeraad u helaan. Waxaan u sheegnay xildhibaanada in aynu qabanayno electionada baarlamaanka iyo local governmentka next year. Waxaan u sheegnay in dalkan uu u baahan yahay in support international community-ga ay ku jiraan oo Ingiriiska horeeyo. Waxaan u sheegnay Somaliland in iyo British government inay yihiin dad siiyaqaana oo qadiyaddan aan ku doodayno aad iyo aad ugu dherigsan baan u sheegnay. Waxaan u sheegnay in electionada dhacaya ee aynu ilaa 2005-tii aynu wadnay reasonka ugu weyn ee aynu samaynayna uu yahay in aynu ictiraaf helno. Waxaan u sheegnay in aanay soconayn, aanay shaqaynayna in Jubbaland iyo Puntland iyo Soomaaliya electionada ka dhacay siday isu doortaan aan ognahay iyo teenno oo ay sidaynu isu doorana ay tahay Britishku siduu isu doorto, Ingiriisku siduu isu doorto, Yurub siday isu doorato, oo ah one man one vote, in aynu isku mid noqonno oo aynu had iyo jeer la iskeen barbar dhigo, international community ay isbarkeen barbar dhigaan, in aanay inoogu shaqaynin baan u sheegnay.
Nuurudiin Colijoog, Ariel TV, Hargeysa.